Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan aad daawanaysaan waa qeybta koowaad ee gorfaynta wararka oo goorahan oo kale aan si maalinla ah idinkugu soo gudbino xogaha caalamka iyo Soomaaliya. Maantana qodobada idinkugu soo gudbi doono ee xiisaha leh waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo xaalad halis ah ay soo wajahday, maxaadna ogeyn oo ka socdo xarunta dowladda hoose ee Xamar ama Visha Guerna. Khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir oo hadda soo ifbaxay. Maxay tahay dhaqaalaha laga jartay qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska gudoomiye ku-xigeenada maamulka? Tallaabadaas yaa qaadaya? Cali Yare oo arrin aan si aada loo jeclaysan ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee Xamar, taas oo lagu taageerayo Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu qaaday tallaabo si aada looga xumaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo hoose oo aan helnay. Xaaladda amniga ee xarunta dowladda hoose oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey uu arrin taagtaag ahi ka jiray, islamarkaana ciidamada uu wato Cumar Finish ay doonayaan in mar waliba ay xoog ku galaan oo nidaamka ay baalmaraan. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay xogta sheegaysa in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir lagu amray in ay taageerayaal jidbaysan u noqdaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaab halkan inugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo share garee. Sidoo kale like-tu waa muhiim, helmaamin. Qeybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada la xiriirto mowduucan aynu ka hadlayno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhowrkii bil ee ugu dambeeyey waxa uu xarunta dowladda hoose ee Xamar ka waday arrin dad badan aysan jeclaysan. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxay si aada isku hayaan waqtigan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo kale ah Cali Yare Cali iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Caana Boore. Xubnahan waxay isku haystaan arrimo la xiriira maamulka xarunta dowladda hoose iyo nidaamyo kale. Cumar Finish ayaa amar waxa uu ku bixiyey in dhaqaalaha laga jaro gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir shaqaalahooda, kuwa oo keenay shaqaale aada u xoogan oo ay ehel ay yihiin. Cumar Finish ayaa tallaabadan ka xanaaqay, waxa uuna sheegay in shaqaalahaasi aysan ahayn kuwa sax ah, sidaa awgeedna aan la marsii doonin habraacyada loogu talagalay nidaamka shaqaalaysiinta ee gobolka Banaadir. Arrinta ugu weyn ayaa waxa ay saameyneysaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali oo si aada uga xiran xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayuu Cali Yare kaga gol lahaa kolkii hore in uu saameyn kaga dhex yeesho jifada uu kasoo jeedo ee Ayaan la Ceyr, kuwa uu shaqaalihii ugu badnaa geeyay xarunta dowladda hoose. Cali Yare ayaa waxaa ku jira damac ah in uu kursiga xildhibaannimo kula loolamo Mahad Maxamed Salaad oo haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku qoonda yihiin. Ergadii soo dooran lahayd intooda badan ayuu Cali Yare go'aan ku gaaray in uu shaqaalaysiiyo. Sidoo kale waxa uu ballanqaad xoogan u sameeyey reerka uu kasoo jeedo, kuwa uu sheegay haddii kursiga xildhibaannimo ay ku aaminaan in uu meel sare gaarsiin doono, islamarkaana xaquuqaadka dowladda uu soo dhici doono. Cali Yare oo arrinkan xooga saaraya ayaa hadda waxa uu gelayaa halis la xiriirta arrinka, maadaama shaqaalihii reerkiisa ahaa ee uu kusoo dhoobay xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ishor istaagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Labadan shaqsi ayaa waxa ay ku daaban yihiin xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Cali Yare siyaasadiisa oo aan deganayn awgeed aan loo tixgelin soo jeedintiisa, haddana waa shaqsi si aada ugu dhiiran in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sax iyo qaladba ku taageero, taas oo inta badan shakhsiyaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la safan aysan u bareeri karin.
Cumar Finish ayaa dhankiisa waxa uu garab xoogan ka haystaa madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo hadba qaado tallaabada uu damacsan yahay. Shaqaalahan u dhashay beesha Habargedir badankood, gaar ahaan Cayr Ayaan leh, ayaa waxa ay hadda wajahayaan halis ah khatar amni ay ku jiraan iyo in shaqadii la siiyey laga hor istaagay. Arrimahan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cabashadeeda dhowr jeer ayuu Caliyare u geeyey, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ma qaadin. Isla dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Caana Boore shaqaale uu geeyay gobolka Banaadir ayaa sidaas oo kale hadda hakad loo geliyey, waxaana arrinkan Cumar Finish uu ku macneeyey mid markaasi uu diidan yahay in waqtigan gobolka Banaadir laga dhigo meel la keeno hadba qofkii la doono, taas oo arrinta maamulka ka madax bannaan. Cumar Finish ayaa dhankiisa hore waxa uu geeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar xubno si aad ah ugu dhow, gaar ahaan ku jifo ah, kuwa oo ka shaqeeya, hase yeeshee waxa uu meel mariyey ka hor intii aysan iman labadan ku-xigeen. Waxaa si aada xarunta dowladda hoose ee Xamar kaga taagan arrin kale oo halis ah, kaas oo ah in ciidamada amniga ee ay wataan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ugu sarreysa ay la soo gelayaan gudaha xarunta, taas oo qalqal gelinaysa amniga. Ciidamada daacadda u ah Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa ay mar waliba si xooga ku jiraan jagboontiyada ama baraha kontarool ee xarunta dowladda hoose. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa xaruntaasi ay ku sigatay in dagaal foolka fool ahi uu ka qarxo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa biliiska iyo ciidamo ilaala oo Cumar Finish. Cumar Finish ilaaladiisa ayaa inta badan waxa ay yihiin maleeshiyaad ku reer ah, mana ahan ciidan qaran, sida aan kasoo xiganay saraakiisha amniga ee xarunta dowladda hoose ee Xamar oo qaarkood la hadlay barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Arrintan ayaa Cumar Finish waxa uu kaga gol leeyahay in marnaba amnigiisa uu ku aaminin gacan ka madax banan ehelkiisa. Waxa uu xasuusan yahay shirqoolkii lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaas oo ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar sanadkii 2019, kolkaas oo u socday shir uu la lahaa mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa xafiisyada ee dowladda hoose ee Xamar. Tallaabadan ayaa dhowr jeer oo hore waxaa la isku dayay in xal laga gaaro, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma ahan mid xal rasmiya laga gaaray ama wadda loo bixiyey. Isla arrimaha amniga ee xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir dhowr jeer oo hore isqaqabsi ka jiray ayay isku dayeen laamaha amniga ee dowladda, gaar ahaan biliiska, inay xaliyaan, hase yeeshee waxa ay marba marka ka dambeysa noqonaysaa mid kasii dareysa. Waxaa mar waliba dhici karta in ciidamadan ay fooda isdaraan. Dhanka kale, waxaa xarunta dowladda hoose ee Xamar ka bilowday dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno uu ka mid yahay Cali Yare Cali ayaa bilaabay olole loogu guulwadeynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa shaqada laga ceeriyey shaqsiyaad si aada u dhaliilsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la xiray qaarkood, kuwaas oo ilaa iyo hadda xabsiga ku jira. Sababta ugu weyn ee loo xirana waxa ay tahay in markaasi ay kasoo horjeedaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Cali Yare Cali oo awood muuqata isi siinaya ayaa xabsiga dhigay mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar kol hore, kaas oo ilaa iyo hadda u xiran. Shaqsigaasi oo dabcan ku reera Caliyare waxa uu si aada u dhaliilay siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaxiib dhow yihiin ayaa ka xumaaday in shaqsi isaga jifo hoose isla yihiin uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliilo. Waxaa sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir lagu amray in aan la sameyn dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo musharaxiinta kale ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, balse keliya loo ogol yahay in la taageero Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa hadda ka socona dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira arrinkaasi. Ujeedka laga leeyahay ayaa waxa ay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo muujiyo in dadka gobolka Banaadir ku nool ay si aada ula dhacsan yihiin siyaasadiisa oo ay kasoo horjeedaan musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaas oo inta badan la aaminsan yahay in ay taageero ku leeyihiin shacabka ku nool gobolka Banaadir. Cali Yare Cali iyo xubno ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka la wadaagay arrinkaasi. Waxaa sidoo kale tan la qaba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish.
Daawadayaal, barnaamijkii gorfeynta wararka qaybtiisa koowaad aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biir.